Xakamayno. Qof waliba markuu hadlo waxaa fiican inuu maaragtay xoogaa cadifadda bal hoos u yar dhigo si aan isu fahno.
Way soo gaabi inantaa degmaan siinayaa, inantaa degmaaban siinayaa hadalkee soo gaabi inaad lagu hadalo.
Horta, Oo maba hadalba walaale.
Way hadal inaad Way igu buuqeen caawa.
Waaye. Waaye, Wallahi may dadkan aad u taageeratay inaad gacliyo waad mahadsantahay wallahi inaad, laakiin anigu waxa yacniga aan waxaanu kalanayna maaha. Nin waliba dee wuxuu ka hadlayaa un waddankeenni weeye. Markaa waan soo gaabinaya inaad waxaa wanaagsan oo aniga ila qurux badan oo wanaagsan inaynu aragno, inaynu inoo muuqato. Horta dhaliishu hadday idiin muuqato waa sax, waa sheegaysaan, laakiin anigu waxaan idin oran lahaa, warnimiyo waddankan dimuqraadiyad baynu samaysanay, xisbiyaynu kala nahay, wax dhibaataana male, yaynan isku ceebsan. Nin waliba xisbi buu taageeray ayuu taageeraa, xisbigiisaasuu calaf ayuu ku calaf qaadayaa, wax dhibaataana taasi ma jirto. Nin waliba wuxuu laakiin la hor imanayaa shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu qabtay 8dii bilood ee dowladdani ay jirtay. Hadda nimanyo waxyaabo fara badan baa la qabtay. Haddii Taiwan Somaliland
Wasiirka inaan wasiirka
ay la gashay waa heshiis caalami ah.
Inaan wasiirka may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa inaad, maasha Allah, waan ku maqlayaa.
Ukaadi. Caawa anigu arrimaha gudahaba kamaanu hadlayni. Anagu wax la qabtay iyo waxba lama qaban midnaba wallaahi inaanan ka hadlayni. Dadku horta inuu isfahmaa fiican. Aniguna waxaan jecelahay topicgii hore aanu ku socon.
Aad baan la soo istaagi doonaa.
Sababtu tahay Haddaad imi anigu waxaan doonayaa maxaa la qabtay iyo waxba lama qaban tahay inaan joojiyaba. Sababtu tahay muran buu keenaya.
Waxaaga raadsid.
Inadeerow, markaad adigu iminka xus aad halkan lasoo fadhiisato waxbay xukuumaddani qabatay, aniguna waxaan la soo fadhiisanayaa anigoo mucaarad ku ah waxba may qaban, halkaa muran baa ka dhalanaya. Marka anigu totally waxaan jecelahay caawa arrimaha gudaha. Habeen hore waxaan ka hadlayay airportka Burco in la dhiso iyo waxyaabo lamida baan ka hadlayay.
Aaminsan yahay haddana uu sacbin.
Iyo arrimaha Somaliland maxay adduunku maanta ka yidhi, maxaa negative, maxaase positive ee maanta laynaga hadlay. Ninka Axmed Cabdiraxmaan Bashiir ee isaguna haddii baydi ka yahay 24-ka saacadood inoo tirinaya arrimahaasaanu inaadan ka hadlayn, laakiin inaad halkan adigu intaad noo timaado tiraahdo waxaasaa la qabtay, ya anigu mucaarad baan oo Cabdiraxmaan malab hadduu ina cabsiyo imaba muuqato. Waxaan mooj waxba airportka Burco hadduu dhiso way ii muuqanaysaa, laakiin haddii kale wallaahi maba arkay.
Waayahay inaad
Wasaaradaha qaar haddii lasoo raro anigu deemka horta reer Burcaaban si toosa u noqdayba, waan saftayba. Ku soco.
Maya, waa sax, waa si wanaagsan inaad waa sax wey. Adigu say kula muuqato aragtidaadana waa soo dhaweynaya anigu shakhsi ahaan. Qolkana dee adaa inoo maamulaya, dhex noo haw, saasaa wanaagsan. Dadka reer Somalilandna midaha ku ahaadaan, waanaad ku maasantahay inaadan ummadduna waa ku dhegaysataa, dad badanoo aqoon-yahanna waa kugu xidhan yihiin inaadan aad iyo aad. Adiguna adkaysi badan yeelo inaadan dad cid kastaa kugu imanaysaa. Anigu inkastoo aanan jecelahay wixii la qabtana in la sheego, wixii inaga dhimana maxaa yeelay la qeexo.
Intaadi halkaa adoo wata kaba soo qaad inuu madaxweynuhu waxa qabtay, ma ka fiican tahay waxbaa dhiman ee wixii laynoo qabtay waaba laynoo qabtay? Ma ka fiican tahay iminka cid lahayd waxbaba muu qaban xitaa may jirinba? Ma cid qof halkan ka lahaa waxba muu qaban miyuu jiray?
مثل سحب الشوق.
Adi xoogaal baa aad u hadlay oo ku fogaaday. Marka waxaan rabay inaan xoogaa aan anigu caqli celin.
Dagaalamayaa xogaal.
Mee waxaan rabay inaan qanciyo dee wixii
Inaad fahantaa fiican eeg arrimaha dibadda.
Arrimaha dabadda walaal mid yar labaan taabanaya oo soo gaabinaya. Arrimaha dabadda maanta maalin ka fiicannahay walaal ma jirto, maasha Allah, Allah ha ku barakeeye. Midda koowaad walaal waxbaan kuu sheegi. Adduunyadii maanta way ku hadal haysaa, adaa lagugu soo jeedaa. War dalkeenna iyo dadkeenna waa lagu soo jeedaa oo super powerkii waddankan Maraykanka ayaa qaada dhigaya oo waad aragtaan oo interest bay leeyihiin oo iyagaa maanta inoo baahan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna warbixintii waddanka way gudbiyeen, hadday tahay tiifiyada caalamiga iyo hadday tahay qoraalba way u gudbiyeen. Waxay doonayaan dalkan iyo dadkani waxay rabaan. Madaxweynuhu shalay wuu sheegay inaad wuxuu yidhi doorkan door ka dambeeya insha Allah waxaan rajaynayaa waddankeenu inuu ka mid noqdo beesha caalamka. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in lasoo dhaweeyo wey inaadan wax la kala haysta maaha.
Wasiirow, adoo iga raalli.
Qodobka labaad aan dhameeyo, finish walaal.
Su'aal keliyaan ku weydiin karayaa.
Let me finish.
May su'aal baan kuga dhex dhigayaa.
Waay.
Adoo iga raaliya, Ted Cruz markuu soo saaray 14-kii bisha warqadan uu kaga codsanayo Donald Trump inuu na aqoonsado, maxaa keenay maalintii ku xigtay inuu ninkii ergeygii Soomaaliya Somaliland ee Bashiir Cabdiraxmaan mid leedhaa oo u qaabilsan la taliya cero arrimaha Soomaaliya iyo wadahadalka Somaliland inuu u yeedho Xamse Barre oo ah kooxdii sidii Uu inoo dhex fadhiya Hargeysa oo cadowgii la dagaalamayay aqoonsigeena. Bal taa ii yar sheeg, maxaa isku soo beegay warqadaasi uu qoray ninka iyo ninkaa noo dhex fadhiya Hargeysa ilaa iminka ee dagaalkii Laascaanoodna ka midka ahaa?
Horta niyow inaad ninkan Ninkan waa runtaa, ninkaasi waa jira.
Waa mahadsan tahay.
Inaad waa usoo noqonaya su-aasha, waa sax weeye.
Labadaa waqti Cadowga ninkii la ahaa aqoonsiga Somaliland maxaa inoo dhex dhigay marka warqadaasi soo baxday? Intaa iga xaq qabtir inaadeen.
Inaadarow, horta waa run, arrintaasi way jirtaa. Ninkaasi waddanka waa yimi, ha yimaado, laakiin su'aalaha waxay ku fiicnaan lahayd xukuumaddu inay ka jawaabto, waa sax. Dadkuna waxa weeyaan tuhun badan baa ku jira oo dadkii inay shakiyaan maaha. Marka waa in xukuumadda su'aalahaas ka jawaabta, waa wax wanaagsan. Laakiin tayada haddaan ka hadlo, warriyow ninkaasi
Iyo gol inaan weydiiyo xukuumadda ama qof shakhsi weydiiyo Berbera iyo Burcabuu tegey.
Haye, ma ku qaldan tahay mise kuma qaldana? Labadaa kala caddee. Ma ku qaldan tahay mise kuma qaldana?
Labadaa kala Waa ninkii la dagaalamaya aqoonsiga ileen dowladdu haddayna ogeyn may soo sii dayseene
Ilaa dagaalku ku hayay waddankeena waan haynaa fideogii qoraalkii.
Yahay
sida lagu qaadayaa annagu ma rabna aqoonsi. Inaad arrintaa baan kaa rabay.
Isu iimaani ma
Maxaa ku soo beegay Ted Cruz maalintii ku xigtay?
Horta inaad Horta inaad ninkan waaye in yar xoogalow.
Iimaani ma joogtaa? Iimaani.
Haa, inaad
Ma soo joodaysaan? Bal qolka waan seexanaya anigu iyo qolka maamula waydinka xalayna isagaa idinku damay, anigu idinkama damin. Okay, waaye. Inantaa degmo hadalka ii bal siiya biliis inaan
Su'aalo kale oo waxaa jira ilaa idima samadiye.
Anigu arrimaha guduhu waa muran midhan oo kama hadlo, uma jecli arrimaha gudaha.
Soo dhex galeen dhamaysan. May, arrimaha dibadaynu ka hadlaynaaba hadda. Inaad waa bedelayba, waan bedelayba anigu. Inaad horta inaad ninkaas su'aal muhiima weydiiyo. Horta inaad ninkan waddanka yimi ama xil hayo ama xil ha hayo ama yaanu hayn, laakiin inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii Biden
Meel ma banaana aan kaa soo qabtaa, wallahi waan kusoo qaban lahaa
inkastoo dowladdii hore, dowladdii Biden uu ka ahaa la taliye.
Way bannaan tahay, maasha Allah, ima arkaysid miya?
Halkee bannaan?
Dee sababta inankan wasiirka meesha ka hooseysaa bannaan.
Oo kalaabaa aniga iiga muuqda eh, soo kan kalaa saaran yahay.
Oo anigu ma arkay.
Kalaabaa saaran, laakiin teleefon
Kalaabaa saaran.
Inaadan soo qabo qofkaad u baahantay, waa sax weeye. Inaadan intaa aan ku soo gabagabeeyo idinkoo raalliya.
Ka soco, dhamee dhamee.
Ilmaadareyaalow, maanta ninkaa odaygaa su-aashan uga jawaabi lahaa waan inaan usoo noqdaan rabaa. Waryow, ninkaa waddanka yimi, walaal xoogaalow, ninkaa waddanka yimi anigu ninkaasi horta waa khalad inuu waddanka soo galo, sababtoo ah nin qadiyadaada ka soo horjeeda. Anigu koran maayo dee waa sax inaadan ilahay runta jecel moogta. Nin waddankaaga iyo qadiyadaada oo weliba hadalkiisu meel fog gaadhayo oo dowladdii hore Maraykanna arrimaha dibadda la taliya wax ka ahaa, inuu waddankaaga si yaroo fudud isaga yimaado waaba khaladba. Anaba taa kuuri waa mid waxa weeyaan wax la ogolaan, wax la aqbali kara maaha.
Yaallaa waxba.
Niyo horta arrimahaas inaanu madaxweynuhu shaqo ku lahayn baan u malanaya, inay cid kale meeshan ku hoositaan u malanaya ninkaa.
Nahay xaggeenay ka dhisan tahay.
Ayaa wasiirka madaxtooyada markuu lahaa sunni baa noo anagu waa maalintaasaa la saxeexay walaalo, laakiin waa la qarinayaayo because de shuruucdii caalamka ayaa nacam loo khuurinaya, may fahmaysaa? Kuwana madaxa loo salaaxayaayo ninkii cagaha dheeraada waa wixii uu sheegay. Bal dhegeyso Xamse, waa sanad ka hor markuu hanjabayay, way duuban tahay wallaahi bilaahi taala. Dood nacam mayg buu la qaatay de sidii TikTok. Safiirku waa ka markaaba Hargeysa kusoo cararaya wadahadaladii galle, Muusena waa ka isgeejinaya. Eg, marka siyaasadda waxa lagu leeyahayba waa sax, diblomaasiyadduna waa wixii doonayso qarinayso, waa mukurka naagahoo kale. Diblomaasiyad ba haddaa maqasho waa naag nin jecel oo haddana baroorta orgiga ka weyn Burco odhan jirtay, ma waa sida nin bay u ooyeysay, orgi baa madaxa jabiyey bay tiri. Waa diblomaasiyad ya. Markaa nacam anigu si guud uma micnaynayaa si aan laii karhin ilmaadeerayaal. Ninka national advisorka horta safarka lagu ogaado saaxiibkayna ninkan xafiiskiisa fanaan Xabiibi iyo ku dhex ciyaaraan iyo fanaaniinta reer Jabuuti saqda dhexe, waa kii White Houseka isku soo sawiray. Ma xasuusataan sawirkuu soo dhigay Twitter? White Housekuu isku soo sawiray de ilaan waa reer Maraykana wallah sidii islaamihii wallaahi billah ha maasuu yidhi ictiraafkii wiig baa ka haray. Waa biilkii Maraykanku inoo soo dhegeystay dee amba waan dhegeystay. Dadka siday wax u jiraan ha loo sheego. Cirana odaygii Suulamado buu yidhi jenaraal baan kaa dhigayaa. Cabdiqaadir Jirduu ku yidhi xusbigaa kugu wareejinaya. Cira waa beenaale, isagaana isa sheegay de. Marka ku xigta ictiraaf, war dadka beenta ka daaya. National Defense Act baynu maraynaa, aynu u sheegno ictiraafkuna uu inoo imanayaa. Anuu saanwadkayga u huban u huba waa la ictiraafayaa tan, laakiin say wax u jiraan bulshada ha loogu sheego si ay iyaguna u fahmaan. Haddii kale idoorma junuun hayna waalina.
Ictiraaf ilaa iyo waxaan maqlayaa anigoo 20 jiray.
May guul bay noo soo socota, Milton, oo kale hadduu Maraykanka Berbera soo geliyo.
Waar maalintii Cabdiraxmaan Tuur la dhaariyey buu oday noo soo gulu yidhi waa la ictiraafayaayoo waxaa hadlay ina Sheekh Cali Madar oo yidhi Google baa Somaliland ka arki doontaa. Intaasuu yidhi waaba la ictiraafaana lahaa, caruurna waan ahaa. Ma fahamti? Inaga daaya waxaasay wax u jiraan dadka aynuu sheegno ilmaada reer oo wararka daawada iyo caalamka.
Maasha Allah, kolley waa wala wada hadlay, kolley mala anay maraysa ma maanaya idinkoo mahadsan.
Ku socota inaad haddaad soo baxday aduu iska qaadada qaado degmana way muud bay ku jirtaa.
Miyaad isiin kartaan baan macnaha waan idin weydiisanaya, macnaha waa codsi weeye, miyaad isiin kartaan mise
Anaa ku siiye, ku soco, anaa ku siiye, ku soco, ku soco.
Waay waniga horta waad mahadsantahay inaad maasha Allahna waan u mahad celinayaa iyo dhammaanba dee akhyaarta meesha ka hadlay iyo asxaabta ee dhegeysanaysaba. Dee anigu waan aad baan u salaamayaa. Waa nimayo, horta anigu waan soo gaabinayaa. Waxa weeyaan horta shaydaankan iska naarno, Nebi Maxamed aynu ku salino. Nimayo, horta dalku waa dalkeennii, waxbaynu hagaajinaynaa, laakiin in wax la dumiyo ma wanaagsana. Hadallada qaar waxaa fiican inaynu hoos u yara dhigno. Aniga say dee fikirkaygaan dhiibanayaa moogtiin hadal idinkoo mahadsan. Nimayow, anigu xisbiga Waddani baan ahaa, runtaa idiin sheegayaa.
Qaladkayaga iyo waxaan kor u qaadnay noo sheeg, haddii kale dhulkaa kaa taagaynaa. Waaye, ku soco.
Waay, ma xuma, annagu dhaliisha waa ogolahay horta marka hore.
Muwaadin codeeyey baa tahay, golaha dhexe qof ah uunbaa xusbiga mucaaradad ah. Marka shicib baynu nahay, xaq baynu leenahay. Adigu intaad fahamka taa anigu ma taageero Ciro iyo Wadani, laakiin qaranka waan wada leenahay, waan ka shaqaynaynaa, waa ku qasban yahay qof walba.
Milton, saa doonta u qaadan, laakiin taageera.
Ha, laakiin mucaarid ma tihid, anna muxaafid ma ihi, anna mucaarid ma ihi, muxaafid ma tihid. Shicibka adduunyadu saasay u shaqaysaa. Intaa fahan, aniga maalin dhaweyd baa la ii sheegay.
Ma intaasna u qaadana maxaafid baan adna mucaarid.
Aan kala faa'iidaysano, maalin dhaweyd kacsanaa ayaa anba la ii sheegay. Ma fahanti ya?
Wax yar intaa marka.
Codka cod baad bixisay, xaq aad leedahay weeyaan.
Inaad waad mahadsan tahay, aan hadlo markaa wax yar adoo mahadsan. Nimayo, horta waxa weeyaan horta waad mahadsan tihiin. Nimayo, xukuumaddani dalka xoog kuma imana, waxay ku timi cod bay ku timi. Codkuna waxa weeyaan waa waxaynu u dhisan waddankeenna u dhisnay oo waa dimuqraadiyad baynu dhisannay iyo xisbiyo iyo asxaabta badan. Asxaabta badan waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno waxyaabihii badnaa aynu soo marnay inu hor yaallay, oo ah hadday qabiil noqoto, hadday noqoto arrimaha society-ga, dadka bulshada ah, waa in xisbiyada furan sida adduunyada horumartay baynu isku daynay, waana samaynay.
Warkani uu idin daalinayaaye, war baan idinka iloobay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxa loo sameeyey in arrimahan lagu mijaxaabiyo. Xukuumaddan way seexatay, Ingiriiska inoo hiiliyey, UN taa soo saartay dee warbixin, waa la diiday. Wax la yidhaha Waqooyi Bari khaatumadii ayay yihiin, lamana aqoonsanay dowladda Soomaaliya laga warsugaya.
Dee nuxurkiisa aan ogaana Milton u yar in yar daadii.
War tan baa ka muhiimsan dee.
Dhegeysaa baa dhegeysa.
Qolada Dhulbaantana aan u sheegay.
Hadalka maadiideysi waa hadda Milan ila maanta wada hadlayso ummadana dhegeysanaysa.
Waa warka waa warka de maya, UN taa soo saartay walaal, anigu maan sheegin. Tan baa ka muhiimsan. Adigu waxaad doonaysaa habar habartii iyo wadani iyo waxaasaad ka sheekaynaysaa, waa macno lumis. Qarankan ka hadli.
Adeer ama nagada tob waxaan wadan iyo waa la codeeyay, waxaan iska wada ognahay tobigii ka hadal.
Maya, Warkani muhiim unbuu
Adiga maaha.
Waxaan ku hadlay ixtiraamna waan hadlayay.
Wasiir baa sheegaya.
Maya, dowladda waxa lagu duminayo qodobkaa loo taabo waayahay, qodobkaasoo keliya horta loo taabo bal.
War maya,
Maxaan hadlaa dee? Arka ma hadda dhib bayna.
U daaya ninkan ha dhamaystee, u daaya wasiir ha dhamaystee.
Inaad de ma hadlaa mise waa iska daaya inaad?
Maya, hadal oo soo koob waayahay bal oo waxa ka hadal dee dowladeenna ma dowladeenna waan toosinaynaa una wax dhaliila iyo wax dumina midna lama sameeyo.
Xoogaale, horta inaan isxakamayna ay fiican tahay, inaad niman aqoon-yahana baa tihiin oo odayaala, qolkana inan maasha Allah baa inoo hogaaminayso, aan aad u taageero oo qof wanaagsana. Marka anigu waxaan codsan lahaa marka hore bal aan isxaka.